Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Marka koowaad, reer Berbera, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niman badan oo yaro halkan ka muuqdo annan baryaha isarag, muxuu ahaayey, tolkayga sharafta badan ee caawa xildhibaanadoodii madashan kusoo bandhigay ee xafladda quruxda badan la abaabulay, ee dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dhalinyaro kaloo badan oo reer Berbero halkan jooga, hablo iyo ragaan wada kornay oo halkan fadhiya, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan gacaltooyo, salaan muxubo iyo kalgacal badan, salaan qiimeeyo qadarin leh. Kole hadal badan ma odhanayo. Galabtaan magaalada soo galay inay xafladani jirto caawana runtii ma ogeyno, Ilaahay igu ogyahay. Taasi waxay caddaynaysaa in xaq laygu leeyahay marka loo eego jifadayda halkan fadhida, weliba xaq laba jibaaran. Laba jibaaran waxaan ka wadaa markaan reer Cabdalle ka dhashay ee reer Cabdallanay dhalay, xaq laba jibaaran oo ah inaan dabranahay ayaa caawa halkani keenay. Xafladdana ma ogeyno, Alla igu ogyahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan gunaanadkii barnaamijkan ka soo qayb galay labadayda xildhibaan. Waxaan dardaarayaa uun beeshaan ka soo jeeday qiimaha badan leh ee deegaanka faraha badan leh Somaliland ku leh, marka laga bilaabo degmada Berbera, marka laga bilaabo degmada Shiikh, marka laga bilaabo degmada Qoyta, marka laga bilaabo degmada Togdheer Burco, marka laga bilaabo degmada Waraabeeye, marka laga bilaabo degmada Oodweyne. Marka aan dadkan ka soo jeedo la hadlayo guud ahaan reer Saaxil, waxaan ugu faanaa inaan ka mid ahay reeraha ugu deegaanka badan leh. Marka deegaanka faraha badan leh intaa leeg, markaan deegaankaa badan, deegaanka badan intaa leeg, marka aan Ciise Muuse ugu faanayo ee aan idhaahdo dee gabadha sidaa u ballaadhan baan anigu ahay ama reer Cabdalle waa dadka deegaanka baaxaddaa leh, taasi waxay muujin oo ay run tahay. Haddana hadday xildhibaanaasi cudud ku soo bixi waayaan, waxaa meesha ka baxaya waxaan sheeganaynay oo dhan baa meesha ka baxaya. Xildhibaan marka cid la soo saarayo, xisbi marka la soo saarayo iyo marka nin la soo saarayna waa isku hawl. Sidii xisbiga marka la soo saarayo dadkii jifada xisbigaa lahaa ee musharaxa madaxweynuhu, khaasatan jifadaa culays badan baa ku dhici jiray, hantidaa burburi jirtay, dahabkaa bixi jiray, waqtigaa bixi jiray, cudud baa bixi jirtay, khasaare uunbay la mid tahay taadan xildhibaankuna inay hablaha iyagu guntadaan, inay hablaha iyagu awood isticmaalaan, inay dhallinyaradu aanay daalin. Hal boroballayn baa siyaasadda imika kusoo biiray. Mushkuladaha jira waxaan ka dardaarayaa dadka halkan jooga. Mushkuladda jira waxay adigoo musharaxa oo maalintaad aadka u tamarta daran tahay ah oo 2000 oo qof in ka badan ama 10,000 oo qof la rabo inaad qanciso oo qof walba u nugul ayuu qof kastaa ku leeyay, dee waa shaqaynaynaayo, waa ku hor taaganahay. Qaadkii iyo qadadii iyo shidaalkii haddaanad isa saarin ma shaqayn karno. Waayahay, markayna adeerkaagii koowaad ee ina adeerkaa ruma iyo labaad iyo walaalkaaba adiga intan kaa rabaan ee shaqadiiba dhaqaaqaynin, haddaanad intaa isa saarin, markay adiga close familigaagii halkaa marayaan, goormo ayaad markaa dadkii kaloo dhammina markaa culays intee leeg bay kugu hayaan inaadba soo baxda daaye, halkan abaanad ka gudbi karin. Waxaan taa aad iyo aad baan dadka halkan fadhiya iyo tolka iyo ragga halkan fadhiyaba waxaan aad ugu dhiirin gelinayaa. Allalala, abtiyo, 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 abti macaan, abti waan taaganay waaye. Allah yaa Ciise, suldaankaygii baa halkan fadhiya isna, marna abti ah marna adeeri ah. Runtii waxaan aad idinku boorinayaa, beri aanu xildhibaan soo saaraynay, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, ayaa nimanbaa lacag yar weydiiyey. Waxaan ku uri, war haddaad maalintaa adigu wax sii bixin karaysayba ood ninka quri atee maalintaa wax bixin karayay aad tahay, intaasi wax kaa baxay ha noqoto haddaad wuxuun bixin karaysay. Anigu maalintaa waxaan bixin karayay inaan dhowr guri laydhka iyo marawaxadaa iyo wax yaroo intaasa. Xildhibaankii oo guulaystay oo niman badani si waxaasi ayaan anigu uri maya, intaasi intaan kari karayay baad. Waxaan idinku boorinayaa, haddaad gaadhi karayn karto iyo haddaad tallaabo qaadi karto iyo haddaad gurigaaga ka dhixi karto, inaad adigu tidhaahdo waxa quraa ninkaa ku dari karaya waxay tahay inaan istaago, inaan shidaal bixiyo. Haddaad 30 litiroo shidaala awoodo, intaa ku deeqo, bal hadda naga yaro daaya Oo haddaynu dee rabnay ila waxaan sheegtay oo dhan, naagta ilaa Duruqsi tagtay baan haye, ilaa Duruqsi sheeganaysee, dee way beenoobaysaa. Waan soo gaabinayaa. Nimanka xildhibaanadaana mid baan odhanayaa. Nimanka xildhibaanada ah reerku soo xuleen, xildhibaanadii hore ee aanu madasha keeni jirnay, hadday tahay deegaankoyna Calinuur halkaa fadhiyo iyo hadday tahay Siciid Cilmi Rooble, wax badan bayuu innaga dayna talinoo timirtiisu haynagu yaraato jifaahaane, laakiin xildhibaanka golaha sida xidigta uga muuqda ayaan ku faani jiray inaan leeyahay. Markaa nimanka halkan la keenayo inay dee xidigtaa xidig laba jibaaro noqdaan mooyaane, waxa weeye yaanay arrintaasi noqonin meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisanaya idinku noqono. Dadaalkaasaa idin yaalla. Aad baan idiin salaamayaa, intaasaan koobaya, waan idinku wada faraxsanahay. Salaan qaaliya intayda oo saddex jibaaran oo afar jibaaran diyaar baanu lahay nimadaa xildhibaanada ah, waayo si kastoo siyaasadda ugu hana qaado Booram iyo Buuhoodle layga soo dhoweeyo, markaan soo dhaco halkaan ku soo dhacaya waa halkanaan caawa joogo. Aad baan idiin salaamayaa oo mahadsantihiin oo mahadsan. Waxaan jecelahay inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo madaxdii UCID halkan fadhida, weliba Faysal Cali Waraabe oo dhalin boqol mujaahid lama idhaahdee.